Siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa sheegay in marka la dooranayo xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada aan murashaxiinta lagu qiimeyn beel ee lagu qiimeeyo ka dalka iyo dadka wax u qabanaya. Ramaax ayaa tusaale u soo qaatay doorashadii Muuse Biixi kursiga ku fuulay oo uu ku tilmaamay doorasho lagu guuldaraystay ciddii la doortay. Waana kan Ramaax oo ka hadlaya arrimahaasi.
Ninka inoo sameeya drainage, ninka waddo inoo dhisaa, ka danta inoogu jirtaa, ummadoo dhanna ay ugu jirtaa, waa kaas weeyaan. Haddaba waxaa laydinka rabaa maanta beeshiinna halkan saddex nin baa taagan. Kollay annagu saanu la soconno, dee inaydin u hiilisaan ka ay isleedihiin oo xildhibaankeennana inuu wax u taraayo dalka iyo dadkaba inuu u taraayo. Waxa inaynu ka duullaa, aynaan ka duulin kan baaba Ciise Muuse ah, kan baaba Hablaayaa, inaynaan ka duulina inaynu ka duullo waar yaa halkaa ku habboon, yaan muraayada inaga dallacanaynin, yaan la arki karaynin. Waa ogtiinoo maanta xaafadeennani nin erge ugu tegi kara madaxweynahaasoo waxaa iyo waxaasi way qaldayin odhan karaa malihin. Raas kastoo ay inoo tahay. Shalay markii la dooranayeyna halkan baanu idinku nimo, weliba qoladayadaa barigu waxaanu idin nidhi: maanta haddaannu Ciise Muuse nahay, Muuse Biixi nala doorta. Sacad Muusow waa naga aqbasheen, laakiin waan ku guuldaraysan.